Wacan oo wanaagsan. Dowladda Masar ayaa Itoobiya u diidan in cagta ay soo geliso Badda Cas, gaar ahaan 20-kii kilomitir oo dowladda federaalka u saxiixday Itoobiya inay teked ka samaysato. Waxaan halkaan kugula wadaagi doonaa laba qodob oo Masar ay cogsatay una diidan tahay Itoobiya inay Badda Cas lugta soo geliso. Haddii aan ku bilaabo warbixin ay soo dabacday dowladda Masar, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi, waxaa dowladda Itoobiya loogu sheegay inaysan ciidamadeeda aysan keenin Badda Cas. Si gaar ah dowladda Masar waxay sheegtay in amniga Badda Cas mas-uul ay ka yihiin, islamarkaana ciidamada dalalka ay marto biyaha Badda Cas keli ah ciidamadooda Badda Cas lagu arki karo. Laakiin dowladda Masar waxay sheegtay in dalalka Badda Cas, dalalka uusan baddaasi marin dal kale uusan ciidamadiisa imaan karin Badda Cas. Dowladda Masar waxay sidoo kale sheegtay in dowladda federaalka ah iyadu aysan bixi karin Badda Cas. Dowladda Masar waxay sidoo kale Soomaaliya u sheegtay in dowladda federaalka ee Soomaaliya qeybta ay ku wareejisay Itoobiya inay ahayd inay kala tashato dalalka mara Badda Cas, laakiin aysan dowladda Soomaaliya wax la tashi ah la yeelan. Waxaana dowladda Masar ay sheegtay in iyada lagala tashan badda la siiyey Itoobiya. Dowladda Masar waxay sidoo kale caalamka u sheegtay in wixii cawaaqib ah oo ka dhasha dagaalka ka dhaca Badda Cas ay mas-uuliyaddeeda qaadan doonto Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya. Dowladda Masar waxay sidoo kale adduunka u sheegtay in qeybo badan oo ka mid ah Badda Cas iyadoo ciidamadeeda ay ku sugan yihiin, isla markaana lagu arko alan aan ahayn wadamada Badda Cas uu maro, in Masar ay la dagaalami doonto. Waxaa la xasuustaa in heshiiskii hore ee Muuse Biixi Itoobiya u saxiixay qeybo badan oo ka mid ah Soomaaliya in muran xoogan oo ka dhashay, laakiin dowladda federaalka Soomaaliya iyana dhankeeda go-aanka ee qaadatay oo Itoobiya ay biyo ku siisay, gaar ahaan Badda Cas, iyana waxaa weli diidan oo muran xoogan uu ka taagan yahay in baddaasi ay Itoobiya ay gaarto. Masar iyo Itoobiya ayaa waxaa ka dhexeeya dagaal xoogan oo siyaasadeed. Masar ayaana isku dayeysa in ay hor istaagto in Itoobiya ay gaarto Badda Cas.